Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dil goordhow kooxo hubaysan ay ka geysteen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Dilka oo ah mid qorshaysan ayaa lagu soo waramayaa in loo geystay askari ka tirsanaa ciidanka dowladda oo ku sugnaa isgoyska Baarubax ee degmada Howlwadaag. Wararka ayaa sheegaya in rag ku hubaysnaa bistoolado ay marxuumka rasaas ku fureen, taasoo keentay inay ka haleesho qaybta sare ee jirkiisa. Sidoo kale, dad goobjoogayaal ah ayaa janalka dabagalka wararka u sheegay in debleyda dilka geysatay ay goobta ka baxsatay falka kadib. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale gaaray meeshii uu dilka ka dhacay, kuwaas oo baaritaano badan ka sameeyey halkaasi. Ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan toogashada loo geystay marxuumkaasi ma jirto. Dilka askarigan ayaa qayb ka ah falal liddi ku ah nabadgelyada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha magaalada. Xalay ayay ahayd markii kooxo hubaysan ay bamgacmeed ku weerareen ciidamo ku sugnaa isgoyska Afarta Darjiin ee magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, khilaafkii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo Puntland ayaa xal laga gaaray. Xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xal laga gaaray khilaafkii dhanka waxbarashada ee muddooyinkii dambe ka dhex jiray wasaaradaha waxbarashada ee maamul goboleedka Puntland iyo tan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamuud Axmed Ciise Maas oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ayaa sheegay in arrintan ay kala hadleen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana uu madaxweynuhu aqbalay in shahaadada dugsiga sare la siiyo ardayda kasoo qalinjibisay dugsiyada sare ee Puntland. Senator Saciida Xasan oo ka mid ahayd xubnaha warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa sheegtay in dadaal badan ay ku bixiyeen sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka dhex taagnaa dowladda iyo maamul goboleedka Puntland, ugu dambeyntiina uu kusoo dhammaaday guul iyo isfaham labada dhinac ay ku qanceen. Sidoo kale, xildhibaanadu waxay tilmaameen in madaxweyne Farmaajo uu hay-adaha shaqada ku leh dhinaca shahaadada ku amray in ardayda Puntland la siiyo shahaadadooda.
Waxaan u tagnay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintaasaan kala hadalay. Madaxweynuhu arrintaas si fiican buu noo qaabilay, runtii aada u fiican oo aada u heersaraysa. Waan iska waraysanay. Waxaan ka helay madaxweynaha garowshiiyo oo uu ka garaabayo in ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed, gaar ahaan ardada iyo bahda waxbarashadu, inaanay marna geli karin isjiidjiid iyo siyaasad arrintoodu, ayna muhim tahay in wixii farsamooyina laysla dhammeeyo, laakiin wixii kale in go'aamo fiican oo dhaxalgal ah laga qaato ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed. Arrintaa madaxweyne waa nala qaatay, wuxuuna noo sheegay inuu arrintaas amray in laga shaqeeyo oo si fiican arrintaa loo gudagalo, oo ciddii ku shaqada lahayd iyo wasaaradihii ay arrintaas shaqadooda ka qabsadaan oo si fiican ay u maareeyaan.
Madaxdii qaranka waanu u tagnay, waxaanu kala kulannay weji furan iyo turuunshiyo ay u hayaan ardada Soomaaliyeed. Waxayna noo xaqiijiyeen in ardadaasu ay helayaan shahaadadooda, wixii farsamo ah ee wasaaradaha ka dhexeeyana wasaaradaha tan Puntland iyo wasaaradda qaranka ee Soomaaliya ay isla qabanayaan wixii shaqo ahaa ee loo baahnaa sidii ardadaasu ay shahaadadooda ku heli lahaayeen.
Waa u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida maaragtay naxariistu ku dheehan tahay ee uu ugu damqaday caruurtaas iyo aqbalaadda uu naga aqbalay codsigii aan wadanay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa madaxda Puntland ee garatay caruurtooda in ay maaragtay aayahooda ka fekeraan oo u damqaday, iyo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Wasiir Goodax iyo Wasiir Jaabir iyo wasiirada oo dhan. Waxaanu leenahay halkaa ha laga sii hayo wada shaqaynta dowladuhu waa muhiim. Dowladda federaalka waa maaragtay waa madaxa ugu sareeya madaxda weeye. Wasaaradda Puntlandna waanu ugu baaqaynaa inay aqbasho waxyaabaha iyo natiijooyinka ka soo baxaya si howluhu ay u hagaagaan, horena loogu socdo.
Madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si cad noola qaatay arrintaa, go'aan cadnana siiyey inaan arrintaasi lagu laalaaban doonin, amar cadna ku siiyey hay-adihiisa dowladda in si cad looga shaqeeyo. Kalsooni badan baanu ku qabnaa in ardadaasi ay helayso shahaadad.
Geesta kalena, Fahad Yaasiin ayaa xilkii ka xayuubiyey taliyihii NISA ee Galmudug. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Xaaji Yaasiin ayaa xilkii si rasmiya kaga qaaday taliyihii nabad sugidda qaybta maamulka Galmudug, Cabdi Maxamuud Jaamac Cabdidheere. Xilka qaadistan ayaa ka dambeysay kadib markii, sida la sheegay, intii ay socotay howlaha doorashada Galmudug uu Cabdidheere faraha la galay arrimo siyaasadeed.
Cabdidheer ayaa la sheegay inuu faraha la galay qaar ka mid ah ergadii xildhibaanada soo xulaysay, kana dalbaday shakhsi uu watay inay xildhibaan ka dhigaan, taasoo keentay ergada qaar inay u dacwoodaan Fahad Yaasiin, sidaasna Cabdidheere loogu yeeray Muqdisho inuu yimaado. Maalmo ayuu ku sugnaa magaalada Muqdisho kadib waxaa soo baxday digreeto xilka looga qaaday. Sidoo kale sarkaal cusub ayaa loo magacaabay xilkaasi. Sarkaalka cusub ee taliyaha qeybta nabad sugidda Galmudug loo magacaabay ayaa waxaa lagu magacaabaa Macalin Mahdi, kaasoo ka mid ahaa saraakiisha NISA ee ka howlgeli jirtay magaalada Muqdisho. Docda kalena, xildhibaan Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa soo dhoweysay booqashada madaxweyne Farmaajo ee magaalada Hargeysa. Xildhibaan Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka kana soo jeeda Somaliland ayaa soo dhoweysay socdaalka la qorsheeyey in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku tago magaalada Hargeysa. Foosiyo Xaaji Aadan ayaa sheegtay in ay ka maqashay xubno sare oo ka tirsan Somaliland qorshaha booqashada, balse uusan xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ku wargelin madaxweyne Farmaajo booqashada Hargeysa. Marwe Foosiyo ayaa sheegtay in dhammaan siyaasiyiinta ka soo jeeda waqooyi ee ka mid a labada gole ay raalli ka yihiin qorshahan, ayna kaga mahadcelinayaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Xildhibaan Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan ayaa horey u soo noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha dibadda, waxaanay noqonaysaa siyaasigii ugu horreeyey ee ka mid a dowladda federaalka ee soo dhoweeya booqashada la qorsheeyey in madaxweyne Farmaajo uu ku tegayo magaalada Hargeysa. Geesta kalena, kooxda Daacish faraceeda Soomaaliya ayaa dagaalyahano cusub ku soo bandhigtay dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Dagaalyahanadan oo aada u hubaysnaa ayay kooxdu ku soo bandhigtay xero ku taalla halkaas, taasoo loogu magacdaray hogaamiyihii la dilay ee Abuukar al Baghdaadi. Sawiro laga soo qaaday dagaalyahanadaas ayaa muujinaya iyaga oo tababar ku qaadanaya gudaha xeradaasi. Sidoo kale dagaalyahanada ayaa samaynayay dholotus xoogan iyaga oo xiran dhar tuuta ah, sidoo kalena uu duubnaa wejiga. Kooxda Daacish ayaa si aad a ugu xoogan Puntland, iyadoo muddooyinkii dambe ay sii ballaarinaysay, waxaanay dhaqdhaqaaq ka wadaa buuraleyda gobolka Bari. Bishii Sebteembar sanadkii hore ayay sidoo kale markii ay soo bandhigtay dagaalyahano badan dholotus ciidan ka sameeyeen halkaasi. Argagixisada Daacish ayaa khatar ku ah amniga guud ahaan Puntland, waxaanay inta badan weeraro iyo dilal qorshaysan ka fuliyaan deegaanada maamulkaasi. Ugu dambeynna, sarkaal la sheegay inuu ka soo goostay argagixisada Shabaab ayaa lasoo bandhigay. Maamulka degmada Xudur ayaa soo bandhigay sarkaal ay sheegeen inuu ka tirsanaa argagixisada Shabaab, waxaanay sheegeen in sarkaalkan uu kasoo goostay argagixisada iskuna soo dhiibay ciidanka dowladda. Guddoomiyaha dhinaca ammaanka ee degmada Xudur, Ibraahim Isaaq Ibraahim, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sarkaalkan inta uusan soo goosan ka hor xiriir uu la soo sameeyey ciidanka dowladda iyo maamulka degmada Xudur. Waxaana uu sheegay in sarkaalkan oo lagu magacaabo Colaad Cabdiraxmaan Xerow uu kooxda Shabaab ka tirsanaa muddo 11 sana. Waxaanu guddoomiyuhu sheegay inay soo dhoweynayaan dadka ka soo baxaya argagixisada. Colaad Cabdiraxmaan Xerow oo ah ninka lagu soo bandhigay magaalada Xudur ayaa sheegay in Al-Shabaab uu ka tirsanaa kana soo baxay hadda, waxaanu cafis weydiistay shacabka Soomaaliyeed.
Al-Shabaab binti hore kaskee kaga daram anoo langan la telan iya ka daram, haddana anoo langnahan la telan iyo geeka may xoriyada iyo meenaha dadki an ka dhaladi ya in geeka may in aday in Shabaab kumad hayn shakhsi oo Soomaaliyeed oo reer duraynana.
Shalay Al-Shabaab diin iyo wadiyaanka daranta iyo wanaaga anta.
Haa.
Geek maha ka aragday kubati?
Humaan lagan humaantisan arag maha baas humaan ha ka argay geekan ku tabiya.
Waxyaa haddaad walku sheegda maanaa waxyaaba aad lata qaladu Al-Shabaab.
Waxyaabaha haddii ana oo qaladka ana aragi shakhsiyaad lanka mithaal haddii hel shay lihir dadal isku hire lanka hoob hirtiniya hebel ma hirin ma kort haddii aad meel tayib anka lahayn ad lanki minaha hirin baada yaw lanka ma hirin hataa adan ari korin dhabaata ana aragi dartihan ku tabi. Ha.
Hata markan sakiinka suurta gali Xudur inteeda koyta?
Dad badan la xiriiri sida waalidkay oo kale, sida oo lan yaro ko dawlad ka tirsan tiisow lan leerow, dad badan la xiriiri.
Marka may farmeeyeen faraas dadka aad oo kale oo Shabaab markii hore wanaaganka darami ogeeg Al-Shabaab ka jara, may farmeeyeen?
Dadkaas horta may faray intaas ku baahan nimankaas fariintaas oo geysayaan, haddana kadib markii hasku wax ku baahan sida kansarkii oo kale, cudurkii oo kale.
Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dil goordhow kooxo hubaysan ay ka geysteen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Dilka oo ah mid qorshaysan ayaa lagu soo waramayaa in loo geystay askari ka tirsanaa ciidanka dowladda oo ku sugnaa isgoyska Baarubax ee degmada Howlwadaag. Wararka ayaa sheegaya in rag ku hubaysnaa bistoolado ay marxuumka rasaas ku fureen, taasoo keentay inay ka haleesho qaybta sare ee jirkiisa.
Sidoo kale dad goobjoogayaal ah ayaa janalka dabagalka wararka u sheegay in debleyda dilka geysatay ay goobta ka baxsatay falka kadib. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale gaaray meeshii uu dilka ka dhacay, kuwaas oo baaritaano badan ka sameeyey halkaasi. Ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan toogashada loo geystay marxuumkaasi ma jirto. Dilka askarigan ayaa qayb ka ah falal lidi ku ah nabadgelyada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay gudaha magaalada. Xalay ayay ahayd markii kooxo hubaysan ay bamgacmeed ku weerareen ciidamo ku sugnaa isgoyska afarta darjiin ee magaalada Muqdisho. Dhanka kalena, khilaafkii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo Puntland ayaa xal laga gaaray. Xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xal laga gaaray khilaafkii dhanka waxbarashada ee muddooyinkii dambe ka dhex jiray wasaaradaha waxbarashada ee maamul goboleedka Puntland iyo tan xukuumadda federaalka Soomaaliya.